Waxaa maanta qaar ka mid ah masaajidada waaweyn ee dunida aan lagu dukanin salaada Jimcaha si looga hortago cudurka coronavirus. Masaajidka ugu weyn ee Kenya ayaa dhowaan shaaciyay in salaada Jimcaha aan laga ogolayn in lagu dukado halkaas. Sacuudiga wuxuu hakiyey salaada lagu dukan jiray xaraamka, iyada oo maantana halkaas lagu dukanin salaada Jimcaha. Dhanka kale, culimada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in masaajidka aan la xiraynin, islamarkaana aysan jirin sabab loo xiro tan iyo inta xaaladda ay wax iska beddelayso, balse waxa ay soo saareen tallaabooyin lagu xakameynayo cudurka oo ay ka mid yihiin in la xiro musqulaha iyo goobaha weysaqaadka. Waxaana salaada Jimcaha si caadi ah loogu dukanayaa masaajidada ku yaala Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda iskeed iskuma dhawaaqday ee Somaliland, iyadoo aysan jirin wax war ah oo ay culimada ka soo saareen arrintaas.